Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar ayaa ballan qaaday inay dhisayaan buundada Ceelgaal oo ku burburtay daadad ka soo rogmaday roobab dhowaan ka da'ay qaybo ka mid a gobolkan Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka ayaa warkan ka sheegay kadib kormeer maanta uu ku tagay deegaanka Ceelgaal oo dhaca qiyaastii 15 kilomitir dhanka waqooyi ee Beledweyn. Waxaa gudoomiyaha gobolka socdaalkiisan ku weheliyay xubno ka mid a maamulka gobolka, kan degmada iyo saraakiil ka tirsan ciidanka qalabka sida. Waxayna indhaindhayn ay ku sameeyeen xadmiga uu leegyahay burburka buundada Ceelgaal soo gaaray. Dadka deegaanka Ceelgaal iyo gaadiidleyda gobolka ayaa ka dalbaday maamulka gobolka Hiiraan in dhismo ay ku sameeyaan buundada Ceelgaal oo maalinkii afaraad wax gaadiid ah aysan marin.
Waxaan u mahad celinaynaa maamulka heer amni iyo heer gobol oo maanta inoogu yimiday meeshay wax ka dhaceen oo tuulada Ceelgaal. Waa soo dhowaynaynaa. Waxaan rabnaa inay kaalintooda ka geystaan. Wax waajib idinku ah inaad meeshaan u seexataan ood weliba aad wax ka qabataan. Waa idin soo dhowaynaynaa, soo dhowaada.
Soo dhaweynayaa maamulka gobolka ay noo dhisaan buundada, wixii kaloo kartida ay noogu dari karaan noogu daraan.
Dadkii deegaanka iyo maamulka gobolka iyo gaadiidleydii iyo waxgaradkii, maadaama ay isugu yimideen in ay wax ka qabtaan wixii karaamkooda ah.
Taliyaha guutada shanaad qaybteeda 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneyl Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshin, oo dhankiisa hadlay ayaa ballan qaaday in maamulka gobolka ay ka gacan siin doonaan sugidda amniga inta dhismaha buundada uu socdo.
Si ay ugu soo gurmadeen iyo ganacsatada, annaguna marka militari ahaan waa ka qayb qaadanaynaa, ama xag amni aan uga qayb qaadanno, ama haddee war 5 kiishoo shamiitaan ninkii keenaba dan waay, biro waaweyn ninkii meel ku ogo keena dan waay. Meeshaas annagaa loo baahan yahay inaan dhisanno, annagay dan noo tahay.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa kulan la qaatay gaadiidleyda iyo dadka deegaanka Ceelgaal, waxa uuna kala hadlay sida ugu macquulsan oo doorkooda ay uga ciyaari karaan dhismo buundada Ceelgaal lagu sameeyo. Wuxuuna kulanka dabadeed gudoomiyaha xilli warbaahinta uu la hadlay uu ballan qaaday in deegaanka ay kusii sugnaan doonaan inta ay ka dhisayaan buundada Ceelgaal, islamarkaana isla maanta maamulka gobolka ay gaarsiiyeen gaadiid aad u badan oo siday agab dhismo si buundada dhismo loogu sameeyo.
Waxaan rabaa meesha tan dhaawac xoog laha gaaray. Waxaan isku dayaynaa dhaawacaas inaan ka baanino haddii Alla idmo. Dhaawacuna inta yaroo buundadaa maahane, anugu ilaa Ilka Caddaan ku dhowaaday, jidkoo dhan bay cara Muslim geliyo. Wuxuu rabaa meeshii laga soo aas-aasay in laga soo aasaaso. Wuxuu rabaa inta goday in lagu celsho. Haddaan lagu celin, xaysaa ka dabageynaa, xaysaa ka dabageynaa. Waxaan isku dayaynaa haddii Alla idmo, Ilaahayna aan u tala saaranaynaa, annagana mas-uuliyaddaayna aan isku xil saaraynaa, meel kasta oo nabar habiin hore gaaray, qaabkou raba ha u gaaray, inaan annagoo dadkayna la kaashanayna oo dawladaha la kaashanayna oo yacnii Ilaahay u tala saaranayna inaan sidii hore ku soo celinaan isku dayayna. Ree Ceel Gaar gaar ahaan waxaan ku ballan qaadaynaa haddii Ilaahay idmo inaan intay baahidaas ka bogsanayaan aan la joogno haddii Alla idmo, inaan baahida la qaybsanno, inaan koontaroolno waxa laga shaqaynaa, inaan amnigooda koontaroolno. Annaga shamiitadii iyo birihii iyo alwaaxyadii iyo musbaaradii iyo wixii ou loo diray injineerku haddaan waa wadnaa. Maantay ay haddaana la dejinaa, maantaa shaqadooda la bilaaba. Wax kasta oo meeshaas loogu tala galay oo go'ana waa keenaynaa haddii Alla.
Gaadiid aad u badan ayaa xilligan ku xaniban deegaanka Ceelgaal, kuwaasi oo qaarkood Beledweyn ay ku soo wajahnaayeen. Buundada Ceelgaal ayaana marin muhiima u ah dadka iyo gaadiidka isaga kala goosha gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee dalka. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.